Munaasabadan oo ka qabsoontay magaalada Garowe ayaa ahayd mid ay ka qalin jebinayeen ardayda dufcadda koowaad ee ka baxday Maxadka Sheekh Cabdulqaadir Nuur ee daraasadda Islaamka magaalada Garowe. Munaasabadan ballaadhan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda maxadka ayaa halkaasi kusoo bandhigay waxyaabihii ay ardaydu barteen muddadii ay dhiganayeen maxadka. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu xuseeyay Allaha u naxariistay Cabdulqaadir Nuur oo ahaa aasaasihii iyo maamulkii ugu horreeyay ee maxadka. Xafladda ayaa waxaa kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, gudoomiyaha Bunse ee bulshada rayidka, bahda waxbarashada, culimo, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulka maxadka, iyagoona ka sheekeeyay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray maxadku iyo xilligii la aasaasay, iyagoona ka codsaday maamulka iyo dowladaba in la ogaado ardayda ka qalin jebisay maxadka.
Markaskan ee maanta hawsha ka socota waa hawl aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa farxad ah in 36 arday oo ardaynimo darajadeedii gudbay, ka gudbay oo culimo ah, haddana da'yar ah, in ay ka soo baxeen Garowe gudaheeda. Ardaydan say cilmiga u barteen iyo aqoonta waxaa laga daawaday muuqaalka. Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagu ka maamul ahaan in ardaydaasi ay yihiin arday dhisan aqoon ahaan, arday dhisan feker ahaan iyo maskax ahaanba.
Waxaa keliya aan ku darayaa markaskan in la asaaso baahida keentay waxay ahayd in waddanka culimo looga baahan yahay. Weliba markii ay soo baxeen dad culimadii laynaya, asaasayaalka markaskan waxaa ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Abu Maxamed. Musawirkiisa waad arkayseen, manhajka dadkii udubdhexaadka ah buu ka mid ah. Ilaahay ha u naxariisto, wuu noolaa markii markaskan la asaasayey. Sidoo kale waddamadii culimmadu inuu ka imaan jireen waynu ka warhaynaayo, maanta iyagaa culimo u baahan in loo diro. Fikirkan markaasuu yimid. Markaskaas awal dad kooban baa gacanta ku hayay, laakiin hadda wixii ka dambeeya arrintiisa waa u soo gudbinay dowladdii oo madaxweyne ku-xigeenkii kusmaha madaxweynaha ahna wuu fadhiyaa, golihii wasiiradu waa fadhiyaan, xildhibaanadii waa fadhiyaan, ganacsadii waa fadhiyaan. Maanta wixii ka dambeeya yaan dhowr wadaad lagu hadlay, faa'iidadaasuu leeyahay, waad arkaysaan. Markaskan waxaa xusin mudan dadka ka qalin jebinaya, waxaan malaynayaa 40% waa gobolka Sool. Dhibaatadii dhacday iyo qaxi dhacay isaguu jiraynu ognahay, way sabreen runtii, waa la isla sabray, Ilaahay ka ajar siiyo.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay markaska ayaa halkaasi kusoo bandhigay heerka ay gaadhsiisan tahay aqoontoodu iyo casharadii ay ka barteen maxadka Sheekh Cabdiqaadir Nuur.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto wixii laga hadli lahaa, wixii ugu muhiimsanaa kii ku xigay. Wax laga hadlo waxaa ugu weyn qaala Allah, waxaana ku xiga qaala rasuul. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi, waa wax aada u weyn. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey axaadiis ayaa laga wariyey, waxa uuna ku hadlay hadal, hadalka uu ku hadlayna dhiirigeliye walba isagaa ka wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku bariyeelay kitaabkiisa munasalka aho, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, buu leeyahay Rabbulciza tabaaraka wa tacaala. Waxa uu ku hadlayo ma aha hawadiisa ee waa waxyi ayaa la yidhi.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh na soo gaarsiiyey caawa oo kale, annaga oo u helay fursad inaannu la joogno culimmadii dalka ugu waaweynayd. Aad iyo aad baan u salaamayaa culimmada iyo madaxdaba. Kitaabka Alfiyatu bnu Maalik waxaa iska leh sheikha caanka ah oo runtii haniyun can atacriif ah, Abu Cabdullah Maxamed ibni Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Maalik Aljayaani Adaa'i. Waxa uu ku dhashay sheikhu magaalada Jayaan la yidhaahdo 600 taariikhdu markay ahayd, sida asaxa ah oo culimmadu ay qaybtooda intooda badanna ay qabaan. Waxa uu dhintay sheikhu 672dii hijriyada.
Shiikha aad iyo aad baa loo ammaanay.
Waxaa sidoo kale munaasabadda hadallo kala duwan ka dhiibtay bulshadii iyo haldoorkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladda, iyagoo u hambaliyeeyay ardayda una duceeyay Allaha u naxariistay aasaasihii maxadka.
Intaas kadib, ayuha alikhwa, waxaan joognaa cawga. Horta wax boos badan oo annaga nooga bannaan ma lihin, laakiin inaan inla joogno inku faraxsanna keliya ayaan cabiraynaa. Markaska Markas Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax litakhriiji alculamaa way magaciisa, yani Markas Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax litakhriiji alculamaa walfuqahaa ku dar ama waducaati ku dar darabta, liannahu wuxuu noo soo saarayaa culummadeeni ummadda iyo mustaqbalkii baa noo soo saarayaa. Marka markaska culammada noo soo saarayayo wey.
Xaflad qurux badan oo aada u wanaagsan weeye. Marka farxadda waxaan la qaybsanayaa akhyaartii igu horreysay. Kolley waxaan malnaa warkii shirkadahana waxaa noo yidhi Golis. Marka aan waqtiga ka faa'iidaysanaya, dhammaantiin ardada iyo martisharafka waxaan leeyahay farxaddaas iyo rareyntaas baa idinla qabnaa.
Runtii munaasabadan qiimaha badan waxaan isleeyahay waa munaasabadaha ugu mudan in laga soo qayb galo. Waxaan ugu horeyn u hambalyeynayaa culummada khariijiinta ah. Alyawma antum fi aladiina ta'ahabuu lilmajdi wattakhaduu almacaarifa suluman, waa tuu gabayga ahaa. Marka waxaad qaadaysaa runtii mas-uuliyad iyo ammaano. Macadkuna magaca caalimka jaliilka ahaa runtii raxmatullaahi caleyh Sheekh Cabdiqaadir wuxuu ahaa caalim rabbaani ah, wuxuu ahaa caalim ummu ahaa, waa tii hadda taariikhdiisa sogaalkiisa laga sheekeynayey. Waxaan runtii aan aaminsanahay mahmaadii ahayd rajulun duu himma yuxyi illaahu bihi ummah inuu noqonayo caalimkaas jaliilka ah.
Munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh, runtii Ilaah baynu ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala inaynu caawa soo gaarnay hayaan dheer ka gadaal in caawa ardadii ugu horreysay ee lagu bilaabay markaska Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax aynu goobjoog ka ahaano takharujkeedii dufcada iyada ah. Ilaah baan ugu mahadinaynaa subxaana wa tacaala.
Bacda salaam, warkii hadduu qiimo lahaa waa la yidhi. Soomaalida waxay tidhaahdaa, anaa haray looma hadle, maxaa haray baa loo hadlaa. Hadal hadduu qiimo lahaa waa la yidhi. Ardayda tan, arday odhan maya, culimmada tan caawa aan u fadhinno xafladooda tan qiimaha badan, waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hanii'an lakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad barateen ha idinku anfaco, kuwa ummadda gaarsiiyana Allah idinka dhigo subxaanahu wa tacaala.
Runtii farxad waxaa ii ah caawa inaan qayb ka nahay, anagoo anoo ku hadlaya afka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta ee Awqaafta Puntland, culimadan ka soo baxday markaskan loogu magac daray Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed. Dhallinyaro yaryar oo aqoon runtii xeelad dheer aada u fog ku xambaarsan ayaa aragnay. Xaflad aan ka qayb galo, xafladdii ugu wanaagsanayd oo isoo marta ayay caawa ii tahay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xidhay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash, isagoona u hambaliyeeyay ardayda ka qalin jebisay maxadka iyo maamulka markiska.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladda tan qiimaha leh oo runtii aada iyo aad iyo aada aniga ii taabatay, waayo dowladda wasaaradda cadaaladda oo kale dee waxbay mala ka ogeyd, laakiin sida tan waxaan caawa aanu ka ogaanay dowladdu kama ogeyn. Waxaanu ballan qaadanay inaanu caawa wixii laga bilaabo ogaano, haddii haddaanan wax kale tarayn inaanu ogaano markas noocaasi inuu jiro. Runtii aad baan ugu farxay. Waxaan berigii hore cilmiga waxa loo doonan jiray, waxaan maqli jiray maxay tahay Jaamacatul Ashar iyo jaamacado kaloo dibadda ah.
Waxaan qabaa in loo soo doonan doono Garowe. Waxyaabihii aan caawa halkan ku arkayay, inamadii ama culimadii yaryarayd ee halka dareerinaysay, waxay dareerinayeen runtii waa la yaabay anigu.
Sodabella, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.